Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka adaan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Warbixino aada u xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijka kugu hayaa oo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Laascaanood oo aad daawan doontaan iyo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo gaaraya heshiis doorasho oo aad iyo aada u culus. Fadlan asxaabteena ka mid noqo, subscribe daawada inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiine. Daawada, wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood ayaan marka hore ku bilaabi doonaa. Waryaheena ayaan inoo dulmarayaa akhbaaraadkaas, kadib ayaan wararkeena isla eegi doonaa. Haye saaxiib, ka waran Laascaanood saaka? Maxaa lagu waabariistay? Siduusu yahay xaalka?
Ku bilowno wararkeena. Wararka saaka aynu ku helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xogaga SSC heegan buuxa la geliyey, iyada oo shacabka qaarkiisna ay isaga qaxeen magaaladaasi. Macluumaadyada ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi rasaas goosgoos ah saaka laga maqlay magaalada duleedkeeda, taasi oo welwel badan ku abuurtay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, islamarkaana keentay qaarkood inay isaga baxaan magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa weli markaasi muujinaya in ay yihiin kuwo jooga islamarkaana awood u leh, si kastana ay uga suurtowdo saacad kasta in ay soo weeraraan magaalada Laascaanood. Balse ciidamada ee shacabka ee is aruursaday ee SSC la magac baxay waxa ay yihiin kuwo markaasi ee heegan ah. Baabuurta wacyigelinta ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi aanan iyagu ka hoyan magaalada, islamarkaana wacyigelin u sameynaya dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada. Ciidamada militariga ah ayaa lagu wargeliyey in ay tagaan furimaha dagaalka, maadaama ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ee maanta ay markaasi Somaliland samayso weeraro iyo sidoo kale in ay dib u qabsato magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi weli ma uusan ka tanaasulin qorshihii ku saabsanaa in uu dagaal markaasi adeegsado amaba uu awood markaa adeegsado. Muuse Biixi ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa inuu yahay nin markaasi na awoodda uu haysto isagu markasta isku daya inuu isticmaalo, taas oo la sheego in waxyaabo badan ay markaasi kaga dheesho. Si kastaba, lama oga sida uu ku dambeyn doono xaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse wax kasta oo bilowda dhammad ayay leeyihiin. Dadka ayaan se ogeyn sida ay markaasi wax ku dhammaan doonaan iyo halka xaaladdu markaasi ay istaagi doonto. Dhinaca kale ee isimada dhaqanka ee markaasi iyagu SSC matala, afhayeenkooda waxa uu markaasi ka hadlay xaaladda ka jirta gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Afhayeenka garaadada ayaa waxa uu sheegay in markaasi dhaqanka iyo caadada maamulka SNM in ay marbo jiho markaasi isku qaadaan, taasna waxaa keenay awoodda shacabka reer Khaatumo oo sida markaasi daadka qaadatay ee qorshayaashoodii xumaa ee guracnaa iyo sidoo kale dhalanteedka isugu jiray, ayuu yidhi. Golaha dhaqanka iyo guddida 33da iyo shacabka reer Khaatumo ma aha kuwo isbedelada amaba kuwo isbedela. Waxaan ku taagannahay in aan wax wada hadala la gelaynin ilaa iyo Muuse Biixi iyo wixii cagaha ee markaasi uu ku wato inta ciidamadoodu ay joogaan ee deegaanada ama degmooyinka markaasi ee reer Khaatumo. Waxayna sheegeen intaas beddelkeeda dagaal markaasi ay ka xiraan. Dhinaca kale, maxaa ku qasbay ayaa la leeyahay Muuse Biixi in uu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku eedeeyo oo uu weerar ku qaado, kuna sheego inay ka dambeeyeen in ay ku lug lahaayeen dagaalada markaasi ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Sool? Muuse Biixi waxaa la leeyahay waxa uu doonayey in uu weeciyo xaaladda siyaasadeed iyo midda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, islamarkaana uu ka dhigo mid markaasi qof weliba saameyn ee ku yeelan karta. Balse waxaa la sheegayaa wararku oo ay tilmaamayaan in Muuse Biixi hadda uu markaasi si weyn kaga shalaynayo in uu tallaabadaasi isagu qaado. Xukuumadda Hargeysa ayaa dhowaan shaacisay in dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya In ay markaasi iyagu dagaalka qayb ka yihiin oo ay ciidamo Liyu Police ah usoo direen qeybo ka mid ah ee gobolka iyo sidoo kale guud ahaan ee magaaladaasi Laascaanood. Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, saaxiibayaal, oo ku saabsan xaaladaha ee dalkeena ka jira. Markaana aynu eegno mooshin xilka qaadis ah oo ay wajahayaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaaf xoogan oo u dhexeeya guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud oo dhinaca iyo guddiga baarlamaanka ee garsoorka, arrimaha diinta iyo cadaaladda ayaa u xuub siibtay mooshin dib u eegis iyo xilka markaasi looga qaadayo mas-uuliyiin markaasi ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Guddigan ayaa dhowr jeer u diray xubnahani u yeeris si wax looga weydiiyo arrimaha garsoorka. Dhinaca guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha ayaa iska diiday in ay hortagaan guddiga baarlamaanka ee joogtada. Horey waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu gudbiyey cabashooyin ay qoreen garsoorayaal, ku-xigeenno xeerlaaliyaha guud oo ka dhan ahaa go'aano isku shaandhayn ah, shaqo joojin iyo soo koobis maxkamado, iyada oo markaasi garyaqaanka guud uu ku tilmaamay go'aanadaasi kuwo aan sharci ahayn, islamarkaasna ah ku tagrifal awoodeed. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha garsoorka ayaa mooshin ee ka dhan ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud waxa ay markaasi hadda ku hayaan gacanta, kaas oo lagu wado in markaasi loo gudbiyo guddiga joogtada ah. Kooxda Damujadiid ayaa la aaminsan yahay in qorsheynayso in ay soo magacaabaan ka hor 15-ka Mey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud oo u ah muhiim howlaha doorashooyinka muddo kordhinta, iyada oo xafiiska xeerlaalinta loo adeegsan doono in musharaxiinta qaar loo yeelo dembiyo iyo in markaasi la shaabadeeyo. Hagaag, qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay.
Waa hagaagkaasi waryaheena weeyaan. Markana akhbaaraadka kale haddii aan fiiriyo, siba waxaan isla eegi doonaa heshiiska ay gaarayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo la xiriira doorashada. Daawada, shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu 14-ka bishan ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxdan ay aalaba shirka uga wada hadlaan hadba marxaladda uu markaas dalka marayo. Mar walba oo madaxdu shirkan isugu yimaadaan, waxay ka wada hadlaan xaaladda dalka oo uu markaas ku sugan yahay oo siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, ayuu yiri agaasimaha madaxtooyada. Agaasimaha ayaa tilmaamay ajandaha ugu muhiimsan ee shirka 14-ka bishan ka furmaya magaaladaas inuu yahay inay madaxdaas heshiis kama dambeysa ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Marka laga soo tago ajandayaasha joogtada ah oo amniga, xoreynta dalka, siyaasadda iyo dhaqaalaha ay ka mid yihiin, hadda Baydhabo waxay u ballansi, wuxuu yiri, hadda Baydhabo waxay u ballansan yihiin inay ka hadlaan doorashooyinka dalka oo heshiis kama dambeys ah laga gaaro oo dabcan lagu saleynayo. Insha Allah waxa aan rajeynayno inay sal u noqon doonto sanado badan oo soo socdana nidaam doorasho oo la isku ogyahay oo xisbiyo ku dhisan oo dimuqraadi ah in la helo, ayuu yiri agaasimaha. Waxauu intaasi ku daray sidoo kale ajandaha Baydhabo yaallo waxaa ka mid ah federaaleynta maaliyadda, in laga heshiiyo nidaamka maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale ajandaha amniga oo horey 2017-kii looga soo heshiiyey ayay rabaan dhammaystir inay ka sameeyaan haddii Alla idmo, oo qodobo su-aalo kasoo noqdeen ayay ku dhammaystiri doonaan, ayuu yiri. Afartii shir shirkan ka horreeyey oo madaxdu yeesheen ama ku yeesheen caasimadda Muqdisho ayay ku lafagureen siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah, iyagoona si dhow uga wada hadlay qorshayaasha hortubinta u leh dowladda, inkasta oo kulankii ama shirkii ugu dambeeyey uu Deni diiday inuu qalinka ku doogo qaar ka mid ah heshiisyadii halkaasi lagu gaaray. Daawada, intaas ayaan kusoo afmaraya akhbaareedkeena. Anigii waryaheena ayaa ka qayb qaatay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabad.